Minta dufcaddii lixaad ee jaamacadda Horn International University ayaa maanta waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Xaaji Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo. Munaasabadani oo si habsamile loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen uqaal, waxgarad, aqoon-yahan, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo welibana sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan, ayaa waxaa halkaas ugu horreyntii ka hadlay gudoomiyaha boodhka jaamacadda iyo welibana sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda, mid dayad ka mid ah ardayda qalinjabinayay, waxayna yidhaahdeen:
Waa groupkii lixaad ee qalinjabinaya ee caafimaada. Iyaga waxaan leeyahay, maanta baga ayaad soo nabad gaadheen idinkoo bad qaba yoolkiinni intaasoo dhan aad soo wadeen ee waxbarasho. Congratulation, congratulation, congratulation. Dhakhtarka weyn imika waxay noogu diyaaray qofka markuu keliyuhu ay dee fadhiistaan maydhisteedii iyo waxyaalihii lagula tacaalayay, laakiin cisbitaalka Geeska iyo jaamacadda Isweyne waxay diyaar idiinla yihiin ka hor intuuna qofku stagekaaba gaadhin in lala sii tacaali karo oo laga daweyn karo, waxyaalo fara badanna loo qaban karo.
Kadib markii aad dhamaysateen creditkii iyo shuruudihii waxbarasheeda idinka baahnaa, kadib markii aad baasteen imtixaanaadkii 4tii sannadood ee ugu dambeeyey iyo imtixaankii ugu dambeeyey comprehensive-ka ahaa ee externalka ahaa, kadib markii anigoo tix raacaya natiijada iyo gradekii diiwaanhayaha guud ee jaamacadda ee xaqiijinayay inaad dhamaysteen dhammaan shuruudihii iyo creditkii jaamacadeed idinka baahnaa, maanta laga bilaabo waxaan halkan idinka marakacaynaa, anigoo ku hadlaya magaca guddiga senateka jaamacadda, waxaan idinka marakacaynaa inaad mutaysateen digriyada halkan laydinku guddoonsiin doono. Maanta laga bilaabana dadka halkaa jooga dhammaantood waxay maraka yihiin, markhaati ka nahay in aad qalinjabiseen. Waad qalinjabiseen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ardaydaasi waxay aad u soo qaateen tacliintii loogu talagalay, waxayna maanta u hanqaltaagayaan inay noqdaan dhakhaatiirtii waddanka.
Thank you for coming to share the joy accomplishment of these graduates, helping this day very special, memorable one, and especially those of you who are coming Borama for the first time. Again, I will say, and allow me to congratulate all students of 2021 for their wonderful accomplishment of the academic year.
Geestooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay, islamarkaana guud ahaantoodba u hambaliyeeyey ardaydani qalin jabinaysay mas-uuliyiintii kala duwanaa iyo welibana sidoo kale mudantii kale ee kasoo qayb gashay, waxayna tilmaameen:
Arday caafimaad barata, waxaad ku bashaaraynaya caafimaadku suuq ballaadhan buu leeyahay xagga marketingka. Waxaan uga jeedaa, markaynu ku nool nahay Africa, diseaseku waa wax fara badan ama caafimaad darradu way ka badan tahay caafimaadka. Yacni xanuunku waa wax u baahan la tacaalid, u baahan in dad badan loo soo saaro. Saa darteed ma tihiin dadka ku istaagi karaya shaqa abuur cid idin samaynayso, laakiin idinkaaba waxaa taagantii frontlineka inaad la dagaalantaan.
Horta shuhuud waxaanu ka nahay qalinjabintiinna inaad jaamiciyiin noqoteen oo aad qalinjabiseen. Waanu idinku hambalyaynaynaa.
Waa ardayda qalinjabisay yaa farxadda leh, hambalyo baan idin leeyahay. Ilaahay cilmigaad barateen aad ugu anfaco. Waxaa kaloo hambalyadaa ku jira waalidkii idinku soo tabcay iyo idinku daalay oo maanta la doonayo inaad nasisaan.
Munaasabadan qiimaha badan leh ee ardaydan qiimaha badan leh ay ku qalinjebinayaan himilooyinkii iyo hiigsiga ay ka lahaayeen aqoontooda inay maanta gaadheen mid ka mida yoolashooda koowaad, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dadka caafimaadka bartay inay naxariis gaara ay yeeshaan, waayo waxa ay la kulmayaan waa dad baahan, waa dad jilicsan, waa dad u baahan in la xanaaneeyo, waa dad u baahan in laga dhowro wax allo wixii hadala ee ma garanaysaa wax u dhimaya xanuunkooda.
Maanta ardaydan aan farxaddooda kala soo qayb galnay, waxay ardaydani ay muujiyeen dadaal, waxay soo mareen hayaan iyo geedi dheer.
So we established there. Many people come to Horn International College, graduated, and about 5,000 graduated from Jijiga College. After that, 8 years ago, we opened the branch here. So Horn International College is the best friend of the Somali people.
Especially, I'm happy for today. This is final graduation way. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Allow me from the onset to congratulate all the graduating class of 2021 for this wonderful accomplishment. Graduation is such an important milestone for graduates and their families.
Nagu casuunteen qalinjibinta dufcadda lixaad ee Horn. Marka aad baad u mahadsantihiin. Jaamacad ahaan inaan idinla shaqayna diyaar baan ahay.
Waxaan leeyahay maanta bagaad u soo gaadheen maalintan qiimaha iyo qaayaha leh ee sharafta badan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 hambalyo.
Maanta runtii aad iyo aad baanu idla farxadda idla qaybsanaynaa xilligan maanta aad joogtaan ee ah inaad qalin jebinaysaan. Maanta ayaad ku soo biiraysaan bulshada.
Aanu hambaliyeeyo ardayda kala duwan ee ka qalin jebinaysa jaamacadda Horn. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta madashu waxay daaran tahay keliya oo keliya in laydin idhaahdo hambalyo, in laydiin duceeyo iyo in laydiin dardaarmo. Ogaada, waxbarasho marka la leeyahay waxaa had iyo jeer lagu tilmaamaa inay tahay hannaan suurtogeliya inuu qofku isbedelo.
Waxaan hambalyo iyo ducoba iskugu dari ardayda qalinjabiyayaasha aynu maanta ka nahay markhaatiga inay qalinjabiyeen, ay soo dhammaysteen waxbarashadoodii jaamacadeed heerkii koowaad. Waxaan leeyahay Allah idinku anfaco.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Xaaji Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, islamarkaana ardayda ugu hambaliyeeyey cilmiga ay barteen.
Jebinayso saa darteed waxaan hambalyaynayaa difcaddani lixaad ee 150-ka arday ka qalinjabiyeen ee habliyo wiilalba leh ee sharafta badan ee aqoontii ugu mudnayd aqoomaha la barto, aqoontii ugu mudnayd bartay oo aqoon caafimaad oo ta bini aadamku mar walba aanu ka maarmina. Waxaan leeyahay marka hore guul baan idin rajaynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyntii markii ay munaasabadaasi soo dhammaatay ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu guddoonsiiyey ardayda shahaadooyinkii ay mutaysteen. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel?
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.